Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Ali Kheyre ayaa weliba uu suwahlyahay taliyaha ciidanka xooga dalka sare ee guuta Uduba Yuusuf Raage, walibana xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon kubooqdana ciidamo ku tirsan xooga dalka, waana lan tababara ay ku qayb qaado ka howlgalada argagixisada dalka lagu kuxureeya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Ali Kheyre ayaa weliba uusan mahadnagay macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaariyayeen ciidamada tababarka heer gabagaba marahaya, walibana askarta uu soo kordhiirigeliyay intii sifayl iyo hondhamaystirdan tababarka sidiiyo onkabiiraan ciidamada dalka cadowgana iyo ku difaacana. Ciidamadu yaa markii lan dhammaystira tababarka iyo qayb kunagada doonaan ciidamada xooga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee qabowga iyo saasoo kale iriida, waaniyo unsurunyin ilaaliyowka dhiiga ummada Soomaaliyeed iyo ciribtirowka argagixisada duulaanka ka ee jiritaanka ummada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba uuse sheegay intii ciidamadu iyin rajada ummada Soomaaliyeed, waana lagu fadaw intii xoojiyaan guulo horey ah iyo honkahooyan ciidamada Soomaaliyeed sidii lankamara dhaliya himilooyinka ummada Soomaaliyeed.
Inaad sii wadaan taariikhdii raggii iyo gabdhihii idinka horreeyey ay u soo hooyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinku waxaad tihiin rajada uu leeyahay ama ay leedahay qof walba oo Soomaaliyeed, laga bilaabo madaxweyne ilaa hooyo Soomaaliyeed oo ganacsata. Waxay ku hurdaan dadaalka idinku aada bixisaan, waxay ku jiifaan nafta idinku aada hurtaan, waxay mustaqbalkooda iftiinkiisu yahay geesinimadii lagu yaqaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah sababta idinkana idinku kaliftay inaad naftiina soo qadintaan. Waxaad tihiin kuwii hore loogu yidhi: nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignow. Ciidanku, sida la ogyahay, waa dadka keliya oo muwaadiniinta ah oo dhiiggooda iyo naftooda soo horay. Inta dadka kale ay noloshooda u ordaan oo shaqaystaan, iyagu waxay isku dareen dalkana inay u shaqeeyaan, dhiiggoodana ay soo qadimaan. Cadowga waxaa looga adkaadoo lagu jebiyo tiro ma aha ama hub iyo rasaas ma aha. Waxaa lagu jebiyaa calool adayg, waxaa lagu jebiyaa geesinimo, waxaa lagu jebiyaa ismaqal, waxaa lagu jebiyaa midnimo, waxaa lagu jebiyaa daacadnimo, waxaa lagu jebiyaa wadaninimo. Intaas ayaa ahayd welina ah tilmaanta lagu yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale gobonnimada, nabadda iyo dowladnimadu waa geed aan biyo ku bixin, laakiin ku baxa dhiigga iyo dhididka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinka waajibaadkiinnu waa inaad dalka ka samata bixisaan marxaladdan adag ee uu dalku ku jiro. Annagana haddii aan nahay madaxda qaranka, waajibaadkeennu waa inaan cudud iyo cuudba idiin dhammaystirno, ducana iyo mahadnaqna idinkugu darno. Shacabka Soomaaliyeed waajibkiisu, inta kale oo shacabka ah, waajibka shacabka Soomaaliyeed iyaguna waa inay hiil iyo hoodba idinla garab taagnaadaan. Togaga webiyada iyo badaha waxaa looga tallaabaa buundooyin.
Dal kasta xilliga adag.
Dowlada Soomaaliya iyo weliba dadaal xoogan iyo ankajarta dhismaha ciidamada xooga dalka sidii ku guuleysadaan guud ahaan amniga dalka, walibana ciidamada xooga dalka iyo gududahayana waajibaadka ku saaran qarannimada, waana guulo walka oo leh iyo kahooyayan howlgalada nafbadbaadiyowka ee shacabka Soomaaliyeed lanku dulqaado dhibaatooyinka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ka hayan ummada Soomaaliyeed. Kaltuuma Mustaf Nuur, raadiyaha iyo telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.